اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Xadiidun shariifun weeye, waa xadiid saxiixa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axad yurid illaahu ilaahay uu la doono bihi mankaba khayran khayr yufaqih wuu fahamsiiyaa hu mankaas fi diini diinkuu fahamsiiyaa. Fuqahadu waxay xadiidkan u soo qaataan inuu u noqdo tabaruk ay xadiidka nebiga barakaysanayaan iyo inuu u noqdo baraacatul istihlaal. Wax la yidhaahdo baraacatul istihlaal waxaa la yidhahdaa fududaynta baraacadeedii waahaya an yadkura ama an yudkara in la xuso weeye fii awalilkitaabi maa yaduluka maqsuuda alkitaabi. Baraacatul istihlaalka waxaa la yidhahdaa in lagu xuso kitaabka awalkiisa wax ku tusiya maqsuudka kitaabka laga leeyahay. Markaa kitaabka awalkiisa ka hesho man yuriid illaahu bihi khayran ku aragto, alle kitaabkana waa fiqhi baa laleedahay. Inaad sii dhex gasho masaa-ishiisa uma baahnid. Intaasay marka u soo qaataan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Matnigaanu wadaynaa. Bismi illaahi, ilaahay isimkiisa ayaan ku bilaabaa buu yidhi, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayey. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, alladii allihii ahoo farada farad yeelay calaynaa korkanaga tacaluma sharaa'ici lislaami, islaamka sharaa'icdiisa, sharaa'icdaas barashadeeda nagu farad yeelay. Waxaa ilaahay xamdi ugu sugnaaday allah nagu farad yeelay inaan sharaa'icda islaamka baranno. Allahaas ayaa xamdi u sugnaaday. Alladii allihii ahoo farada farad yeelay calaynaa korkanaga tacaluma sharaa'ici lislaami, islaamka sharaa'icdiisa, sharaa'icdaas barashadeeda nagu farad yeelay, iyo wa macrifati saxiixi almucaamalati, mucaamalada keeda saxiixa ah barashadeeda, iyo wafaasidihaa midkeeda faasidkaa barashadeeda, litacriifi alxalaali, limacrifati alxalaali xalaasha barashadeeda, iyo walxaraami xaraamta barashadeeda daraaddeedana nagu farad yeelay, si aan u kala baranno xalaal iyo xaraam, inaannu baranno sharaa'icda islaamka iyo mucaamalaadka mideeda saxiixa iyo mideeda faasidka ah inaannu kala baranno, litacriifi alxalaali waalxaraam. Waxaa weeye limacrifati alxalaali waalxaraam weye, xalaasha iyo xaraamta kala garashadeeda daraaddeeda. Ilaan wax walbaaba waxay leeyihiin xalaal iyo xaraam bay kala leeyihiin, oo tii faasidihii waa xaraam, midii saxiixihiina waa xalaal. Mucaamalaadkii waxaa marka ku kala garan kartaa in aad sharaa'icda islaamka barato. Sharaa'icda islaamkana waxaa culummada noo soo fududeeyeen, ilaahay khayr ha siiyee, waxaa ilaahay culummo fahmi uu siiyey iyo itqaan iyo ikhlaas iyo cadaalo ayaa waxay dhex galeen qur'aankii iyo xadiidkii. Markaasi waxay ka soo ururiyeen wax alla wixii fiqhi ku jiray, axkaam wixii ku jirtay, markaasay halkan noogu soo diyaariyeen. Waa raashin lagu inta jawaanka laga soo beegay oo gabar wanaagsan oo ducaysan oo karin taqaana ay soo karisay hortaada soo dhigtay cunku tiri ayuu la mid yahay fiqhigu kutubta soo qoran dadaalkii iyo dheeraadkii aha laga sameeyey. Inaad tidhaahdid ilaahay ha axsanuljaza ha ku amaalmariyo, adiguna miidan laguu soo keenay halkan inaad iska dhuuqdo ayaa kuu aadana inaad bushiso tidhaahdo mama axkaamta wax jira maaha, waa nin warkiis ee anigaa haddeer xadiidkii iyo qur-aanka aadayo. Waxay la mid tahay adigoo yidhi marka jawaanka badarka ciiriinkaa ku jira ayaan qariidayaa oo cunahayaa, midkan la iisoo bisleeyey ma rabo. Taasina wax caqli saliima ma aha. Waxaa odhan kartaa oo keliya muxuu ahaa dadkii axkaamtan qoray ma gaarin Ijtihaadka mudlaqa ah oo ay ku fahmi karaan qur-aanka iyo xadiidka ma gaarin, taasina ma oran kartid oo hadda kuuma furno. Oo qarnigii quruunulmufadala ayay ku wada jireen kulli a'immada islaamka oo diinta loo cuskanayaayo. Saddexdii qarni oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu khayriyada uga markhaati kacay ayay ku wada jireen. Waa salafu saalix, waana ijmaac ummadda islaamka ku ijmaacay inay salafu saalix ka mid yihiin. Marka adigoo salafu saalix marka intaad diiddo fahmigiisii, anigoo hadda tan zamanu aakhir jooga, aakhiru zaman joogaa, aan fahmigeyga ku soconaya, inaa adiga inaad dhunto, inaad marka waxaa weeye u qasaday, u bareertay wey. Idan markaa wuxuu yidhi: alxamdu mahad lilaahi, ilaahay u sugnaada, aladii allahaasoo farada fard yeela calaynaa korka annaga tacaluma sharaa'ic alislaami, islaamka sharaa'iciisa barashadeeda, wa macrifati saxiixi almucaamalati, mucaamalada teeda saxiixa ah barashadeeda nagu farad yeelay, faasidaha mideeda faasidka ah, litacriifi alxalaali, limacrifati alxalaali walxaraam, xalaal iyo xalaal barashadeeda daraaddeedana lagu inaan garanno noogu farad yeelay ee kala baranno. Wajacala haddana yeelay ma'aala man axad marjiciisii caaqibadiisa dambe ka yeelay, mankoo calima barta daalika madkuurkaa, sharaa'iculislaamkii barta, wa camila kuna camal falaa bihi madkuurkii lasoo sheegay ee culuumtii sharciga ahayd intuu barta ku camal falaa, alkhuluuda waaritaan ka yeelay marjiciisa fii daari salaami, nabadgelyada daarteeda lagu waaro. Daarusalaam waa jannada ee jannada inuu ku waaro marjiciisa ka yeelay qofkii intuu barta ku camal fala. Ilaahaas ayaa mahadi u sugnaatay. Wajacala yeelay ma'aala man axad marjiciisiiyo ciribtiisa dambe ka yeelay, mankoo calimo barta daalika madkuurkaas culumta lasoo sheegaye sharaa'icdiiye, wa camila kuna camal fala bihi sharaa'icdaasi madkuurkii lasoo sheegay ku camal fala ka yeelay marjiciisa alkhuluuda waaritaan fii daari salaami, nabadgelyada daarteeda lagu waaro. Meesha uu u noqonayay marjiciisa allaha ka yeelay qofka intuu barto ku camal falaa alkhuluuda ku waarid ka yeelay fii daari salaami lagu waaro. Oo wajacala yeelay masiira man axad marjiciisa ka yeelay iyo ahaantiisa, mankoo khaalafahu madkuurkii khilaafa, wa casaahu kuna caasiyo, ilaahayna khilaafo oo ku caasi garooba, ka yeelay masiirkiisa iyo marjiciisa daara alintiqaami, aarsiga daartiisa ka yeelay wey. Oo wajacala yeelay masiira man axad marjiciisiyo makaanu ahaantiisa ka yeelay meeshuu u ahaanayo, mankoo khaalafahu khilaafa madkuurkii lasoo sheegay, ama khaalafahu ilaahay khilaafa, wa casaahu kuna caasiya, kaasna marjiciisa ka yeelay daara alintiqaami, aarsiga daartiisa ka yeelay. Daarulintiqaam waa naarta, walciyaadu billaah. Wa ashhadu waxaan qiraa buu yidhi an laa ilaaha, allaa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudaa inaanu jirin, ila allaahu, ilaahay oo jira mooye, waxdahu keligii xaaluu yahay, laa shariika mid la shirkayo lahu lilaahi uma sugnaanin. Lahu lilaahi allahaasoo wuxuu yidhi almaanu isagu galladaysanayey binicami nicmooyinkii ku galladaysanayey aljisaami waaweynaa. Laa shariika waxa la shirkayo lahu lilaahi uma sugnaanin, allahaasoo almaanu galladaysanayey. Oo waxaad leedahay ila allaahu, allaahudaas ayaad markaa ka sifaynaysaa. Allahaasoo almaanu galladaysanayay binicami nicmooyinkii ku galladaysanayay nicmooyinka aljisaami ee waaweynaa bixinaya oo galladaysanaya oo dadka siinaya wey. Wa ashhadu waxaan qiraa anna muxamadan nabiyullaahi muxamed cabduhu addoonkiisa inuu yahay, anna sayidanaa muxamadan sayidkanaga muxamed ahaa cabduhu addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu yahay, almabcuuhu rasuulkii almabcuuhu lasoo diray, raxmatan xaal uu yahay naxariis, lil anaamina uu u yahay makhluuqa oo dhan uu naxariis u yahay ayaa lasoo diray. Isagoo naxariis makhluuqa oo dhan u ah ayaa lasoo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin.
Sala allaahu, Allah u naxariisto, naxariis tacdiim lala xiriiriya, wasalama, Allah nabadgeliyo, calayhi nebiga dushiisa, wacalaa aalihi ahalkiisa dushooda, wa saxbihi asxaabtiisii albararati baariyaalka ahayd, alkiraami wanaagsanaa, asxaabtiisii baariyaalka ahaa, alkiraami wanaagsanaana, salii salaam Allah yeelo. Wabacdu, intaa kadib, bacda alxamdalati waalbasmalati iyo wasalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama bacdigooda, fa haadaa kitaabkani mukhtasarun mid la soo gaabiye wey. Mukhtasar waxaa la yidhaahdaa maa qala lafduhu wa kahura macnaahu, waa waxa lafdigiisuna yar yahay macnihiisuna badan yahay oo waasic yahay wey. Yacni marka waa kitaab lasoo yareeyey lafdigiisa, laakiin macno badan xambaarsan wey. Fa haadaa kitaabkani mukhtasarun waa mid lasoo gaabiyey, mukhtasarkaasoo laa budda deeqtoonaansho uusan ugu sugnaanin likulli muslimin qof kasta ee muslima. Laa budda laa qina, ka maarmidi uma sugnaanin iyo ka deeqtoonaansho, likulli muslimin qof kasta ee muslima, min macrifati milihi, min macrifatihi kitaabkan barashadiisa, aw min macrifati milihi amase mahalkiisa oo kale barashadiisa. Min macrifatihi kitaabkan barashadiisa, aw amase min macrifati milihi ama mahalkiisa oo kale barashadiisa wey. Kitaabkan inuu barto kama maarmi karayo qof kasta oo muslimi, ama isagoo kale inuu barto, ama kutubta kaleo la midka ah oo ka hadlaya culumtan fiqhiga ah barashadiisa qof kastaoo muslimi kama maarmi karayo. Fayatacayanu marka waxaa caynoobayo xiina idin calayka dushaada ayuha araaqibu fi lkhayr, war midka khayrka jecelow, dushaada waxaa ku caynoobayo buy alihtimaamu danayn bihi bi hada alkitaabi la daneeyo. War kitaabkan inaad mukhtasar kaa danaysid oo aad markaasi muhiimadda u siisid ayaa dushaada ku caynoobaya, ayuha araaqibu fi lkhayr, waa midka khayrka jecelow. Yatacayanu calayka alihtimaam, ihtimaama danayn baa kugu waajibayo, bihi bi hada almukhtasari in aad mukhtasarkan kitaabkan yare la soo gaabiyey inaad danaysid ood ihtimaamka siisid, iyo wa ishaacatuhu la faafintiisa. Markaad hamigaaga siiso ood si fiican u fahamtana inaad faafisid, marka aduuna aad sii faafisid oo fi buldaani magaalooyinka aad ku faafisid, liyakuuna inuu ahaado laka adiga nasiibun qeyb min alajri, ajrigii inuu qeyb aad ku yeelato. Id cile wuxuu yidhi addaallu calaa haadiyin, hanuun midka dadka tusiyey, ka faacilihi buu la mid yahay. Hadyi midkii qofka tusiya dadka tusiyaay ka faacilihi buu la mid yahay. Walayse almadluubu kan la dalbaya minka adiga lagaa dalbayaana aliisaalu ma aha, aliisaala ma aha, madluubku ma aha aliisaala gaarsiin ma aha buu yidhi oo lilhadyi hanuunka dadka la gaarsiiyo. Fa ina alhadya hanuunku hadyullaahi, ilaahay hanuunkiisa weeye, waxdahu keligii xaal yahay. Waxiinaydin haddiiba marka sidaa ay tahay buu yidhi, fa innaa anagu as'alu llaha, fa ana anugu as'alu llaaha, ilaahay baan weydiisanayaa. Yacnii hadyiga uu dadka u diidan yahay waxa weeye hadyigii ahaa khalqu qudrati daacati fi lcabdi ahayd, daacada in qalbiga qofka lagu abuuro adiga ma kari karaysid, taas ilahay baa la khaasa, laakiin dalaaladii baa leedahay. Nabigeena alayh salatu slam loo diido, waxaa la yidhi innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allah yahdii man yashaa. Marna waa loo ogolaado, waxaa la yidhi wa innaka la tahdii ilaa siraadi mustaqiim. Marka labada hadyi baa waxay kale yihiin, latadullu waa tusisaa, marna waxa weeyaan ma ku abuuri kartid qalbiga. Midda loo diidana waxa weye qalbiga hidaayada ugama abuuri kartid adigu. Midda loo ogolaaday nebiga oo lagu sifeeyena waxa weeyaan kii bimacna dalaalati ah, waa tusisaa dadka dariiqa, waa tusisaa. Marka tusinta qof kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga naa'iba inuu dadka hanuuniyo, dalaaladii waa leeyahay, waa tusinaya dadka. Waxaa weeye waa muxuu ahaa culammadu waa hudaat lumma, dadka waa hagayaan oo way tusinayaan, dalaaladii bay leeyihiin oo nebiga alayhi salatu uga naa'ib yihiin.
Wuxuu yidhi marka, fa ana anuga as'alu Allaha, Ilaahay baan weydiisanayaa, Allihii alkariima ee wanaagsanaa ama deeqda badnaa ayaa waxaan weydiisanayaa an yanfaca, inuu ku anfaco, bihi kitaabkan inuu ku anfaco ayaan weydiisanayaa, addaaliba kan dalbaya wey. Kitaabkan inuu ku anfaco addaaliba, midka dalbaya inuu ku anfaco. Fa innahu laa yakhiibu, ma hoogo, man ictamada calayhi, kii cuskada oo walaja'a magan gala, fii muhimaatihi, arrimihiisa muhiimkaa, ilayhi ilallah. Wa an yajcala, inuu yeelana Ilaahay baan weydiisanayaa, jamciya, aniga jamcintaydo, lahu kitaabkan aan jamciyey, khaalisan mid loo barax tiray, liwajhihi, wejigiisii iyo daatadiisa, alkariim wanaagsanayd. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanayaa jamcinta kitaabkan aan soo ururiyey oo soo jamciyey, waa masaa'ila shataa ka soo ururiyey, masaa'il kala firiirsan oo kutubta waaweyn ku firiirsanay buu soo ururiyey sheekhu. Isagu mujtahidkii ma aha madhabka, waxaa weeye culumta axaadiista iyo aayaadka kala soo dhex baxay ma aha. Sheekhan mualifkahi isagu wuxuu leeyahay kutubtii waaweyneyd oo iyagu markaa ku cuslaaday dadka mubtadi ah ee bilowga culumta bilaabanaya ku cuslaaday, yaan si uu ugu sahlanaado waxaan ka soo ururiyey cibaaraadkii, cibaarooyinkiina waa sahlay, intii markaa rakiiga ahaydna waa ka soo tego ama daqiiqa ahayd. Culumtaas marka wuu soo jamciyey, marka waa jamcin sidaasaa. Marka wuxuu leeyahay waa an yajcala, inuu yeelo, jamciya, aniga jamcintayda iyo dadaalkayga kitaabkan aan masaa-ishan ku soo ururiyey, lahu kitaabka aan jamciyey, khaalisan mid loo barax tiray, liwajhi Ilaahay daatadiisa alkariimi wanaagsanayd inuu ka yeelana Ilaahay baan su-aalanayaa buu yidhi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.